Adiga aabbaha macallin miya?
Maya, aniga aabbahay.
Aab, daawooyinkan haddii ku dhammaadaan dhakhtarkan dib kuu celina si loo ogaado burada madaxa kaaga dhigan. Marka waxaa yeelaysaa dhibkaada ha ahaatee daawadaada waa inaa waqtigeeda ku qaadataa.
Aab, lablabeyba igu dileenba, hal mar leh ha iga dhammaadaan.
Haddaa rabto waxbarashada inaad sii wadatid, waa inaad daawooyinkan waqtigeeda ku qaadataa. Ninkan Faarax mahano qaraab see leeyahay?
Qaraabadada ma aqaan, barkaa hayso.
Maxaa leeyahay walaalayaal aniga?
Annaga iyo adinka dagaalkii naga dhexeeyey lacagtaad ka aruursawdo.
Walaalo, aniga dagaal qayb kama yahay, lacagna ma aruuriyo.
Waxaas wax lagaa yeelaa maahan. Meel cidlaa nin ka dhashan ma jiro ee runta sheeg.
Waxba kama yahay aniga, waxaas dhan qayb kama yahay.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin karo mawd jirkaaga xariirta xabaal looma jeexeen, nafta lagama jiideen.
Waa ka xumahay wixii foosha xumaayo aabbaha ku dhacay.
Mar walba dadka wanaagsan way naga hormaraan, soo maaha?
Markaas kadib xaaladada caafimaad dib looma raacin miya?
Daawooyinaasa u qaadanaya, ugu dambeyn heerka burada maskaxdeeda waxay gaartay indho la'aan ay dhigto.
Iskuulkana markaasaa ka hartay?
Haa, imtixaanka form 4-ka aa bilooyin iiga harsanaa.
Waa gartay.
Galad, waxaa u maleynaa waxaa la gaaray xilligaa bixi lahaa. Mar kalaa kulmeynaa.
Duniyu aniga waa sii socon lahaay. Haddaan kusii dhaweeyey ka waran?
Waxba kama qabo.